Wallaahi uma wallaahi, caruurtii Qur'aankaasi wehel looga dhigo, facooda lama koraan oo way ka hor weynaadaan. Caafimaadkoo taam ayuu noqonayaa, maskaxdooda juusta ayay noqonaysaa, mana ku dhibaayaan oo dhibaato inay ku dhibaan oo magaranaysaa ilmaha hadda la kari la'yahay, waraa lasii qaadkii aaway war la leeyahay, ma kugu dhacayso. Baariyay kuu noqonayaan, hoostaaday kusoo barbaarayaan, waxaad jeceshahay ayaadna kala kulmaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Show. Maanta taariikhda 27-ka bisha afraad 2026-ka, waana maalinimo Isniin ah. Axbaabii fillaah, waxaan maanta halkan idinka soo jeedinayaa haddii caruurtaada ay ka bixi weysay xanuun, qandho, hargab, caajis, cuntadii ay cuni waayeen, isla markaasna aad uga shaki qabto, ma ilbaa ku dhacday, ma xasad baa, isheg maxaa haayo, bil kasta amaba saddexdii biloodba mar isbital aad geynaysid, waxaan kuu soo gudbinayaa maanta Qur'aan ilmahaas haddii la saaro muddo toddobaad ah, hal isbuuc keliya haddii Qur'aan la saaro oo Allah subxaana wa tacaala uu ku gaarsiinayo inaad uga kaaftoonto isbitaal dambo. Qur'aankaas uma soo wacaysid macallimiin inaad isugu keento, mashaa'iq isugu keento, isheeg yaa i akhrina aad dhahdo, ma kugu kalifayso. Caruurtaada guriga joogto ayaa taqaano, ayaa ku akhrin karto, caruurtaas kaleenta walaalahooda ah ku akhrin karta. Haddaba Qur'aan caynkaasa oo carruurta loogu talagalay in lagu barbaariyo ayaan idiin soo gudbinayaa. Wallaahi uma wallaahi, caruurtii Qur'aankaasi wehel looga dhigo, facooda lama koraan oo way ka hor weynaadaan. Caafimaadkoo taam ayuu noqonayaa, maskaxdooda juusta ayay noqonaysaa, mana ku dhibaayaan oo dhibaato inay ku dhibaan oo magaranaysaa ilmaha hadda la kari la'yahay, waraa lasii qaadkii aaway war la leeyahay, ma kugu dhacayso. Baariyay kuu noqonayaan, hoostaaday kusoo barbaarayaan, waxaad jeceshahay ayaadna kala kulmaysaa. Fiidiyowgan caynkan ah waa fiidiyow aad iyo aad muhiim u ah, isla markaasna u baahan in lasoo ii sheeg adiga lasoo raaco channelkayga, liketna sidii roobka looga dhigo, lasii share gareeyo si ummad badan ay uga faa'iidaystaan insha Allah biidni illaahi alkariim. Daba axbaabi, fiidiyowgii ayaan guda galaynaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillah. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa Muxammadin wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid, wabaarik calaa Muxammadin wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء، يا حبيبي يا محمد. أحبابي في الله، sidaad fiidiyowgayga bilowgiisa aad ku soo maqasheen, waxaad iga fadhisaan Qur'aankii loo akhrinayey amaba la saarayey awlaadda yaryar ilaa ay ka qaangaaraan. Waa ogtihiin awlaaddaas ilaa iyo xilliga muraahiqa amaba qaangaarnimada ilaa ay ka gaaraan aad bay u dhibtoodaan, waalidiintana way la xanuunsadaan oo way la dhibtoodaan. Saas oo kale waad uga kaaftoomaysaa. Intaanan kuu soo gudbin walaalayaal, wax yar fiidiyowgan nala daawada.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا إلهي سبحانه وتعالى ayaan u mahadinaynaa. Maanta taariikhdu waa 27 bisha afraad 2026. Waxaan la joognaa bukaankii Oo qaliinka loogu sameeyey isbitaalka Isha. Annaga kolba waa noo jeediina, waadna garanaysaan, waxaan ka soconaa Sheekh Riimi. Maanta bukaankii waa la fasaxay, yacni waxaa loo fasaxay in uu gurigiisa aado. Jiif dheer kadib oo isbitaalka ku sugnaa oo isbitaalka uu jiifay, maanta waxay dhaheen dhakhaatiirta ninkan wuu fasaxan yahay, xaafadiisu aadi, lianna yani gacantii way fiican tahay. Saak hadda raajitadii ugu dambeysay ayaa la saaray, way iska fiican tahay. Waxaa u dhiman keliya inay bogsato iyo caafimaad, intaasaa u harsan, laakiin gacantii sideeda kale way toostay. Marka arrintii jirta waxay tahay, yani isbitaalka intaan uu jiifay daawa u socon jirtay, saad u jeedaanba, yani daawa u socotay inta isbitaalka uu jiifay, daawa u socotay. Daawada haddana kama aysan harino, haddana waxaa jira daawo oo loo qorayo, haddana la rabo yani in yani deegaanka uu kasoo jeedo ama deegaankii meesha uu degnaa daawadan inuu u qaato, daawadaas usii socoto. Marka lacagtii daawadii waxay isku noqotay intii soo jiifay iyo midda hadda la qaadi rabo oo meeshaas loo qaadi rababa, waxay isku noqde, waxay aadeen macnaha tira ahaan $300. Marka waxaa la rabaa insha Allahu tacaala dadkan marka goormay bixi karaan? Markii 300daas ay bixiyaan, markaas ayay aadi karaan guryahooda. Marka insha Allahu tacaala ahlu khayrka dadaal badan ayaad soo samayseen. Ninkan qalinkiisa idinkaa ka dambeeyey, waa la qalay, alxamdulilah. Yacni jiifkii iyo raashinkii, cunadii, yacni daraad xitaa waxaan soo gudbinay in ilmihii yani loo raadiyo raashin yar. Laba qof ayaa kasoo jawaabtay, iyagana way mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa marka insha Allahu tacaala in yani daawadaas qofkan daawadii uu soo qaatay, horey uu soo qaatay intuu yani isbitaalkan uu jiifay iyo midaan hadda la qaadi rababa, 300daas ayay aaday. La-aantoodana ma bixi karo maanta. Xitaa maanta wuu bixi lahaa haddii 300daas uu bixin lahaa, xaafadiisuu aadi lahaa, laakiin 300daas loo xayirin yahay. Marka waxaan rabnaa ahlu khayrka oo dadaalkan iyo juhdigan badan soo sameeyey in aad yacni dhammaystirtaan. Waa gebagebadii weeyaan. Dhammaystirkan waxaan rabnaa in hal qof muxsin ah kasoo jawaabi karo, laba qof oo muxsiniina ayaa ka jawaabi karte. Waxaan rabnaa in qofkan maanta waa 27, waa maalintii u dambeysay inay noqoto beri si uu xaafadiisa ku aadi lahaa, inaad nagala shaqaysaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ha idin barakeeyo, Ilaahay subxaanahu watacaala ha idin xafido, maalkiina iyo awlaadiina Allah idin barakeeyo. Kolba insha Allah isagana dee wuu hadli doonaa insha Allahu tacaala. Aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamka bacda, mahad Ilaah iskale kasokow sinki garab isiidan yaan ka mahadnagaa. Haddana dadaalkiisa in dadaalan xaaladii, alxamdulilah, maasha Allah, caafimaadkaa tamaamay gacanti to shaqeeyo gali markuun xiriir city markuun dhimaatarkii isna higaa jara wali hawahayn suubiya ajar asanaad ala hasiinsi wali hega jari wali intruu dhahdiyo ajar asanaad ala hasiin gaadamba maanka mahadnage walaalkay samfalka Sheekh Riimi yanka mahadnage kusako Ilaah ka mahadnage usinka mahadnage Sheekh Riimi waytumi afarta ka salaamay walaalkay iyo dadkii la jira saasi kadaalika maar lahay dadaalkiisa dadaaleen ajar axsanaad Ilaahay siin kasii may fadaana sidii bereeto unka bano kasta un noo fado noo dhiibtano biidnillaahi kariim.
Insha Allah kolba warka waad maqlaysaan, aabahan 11-ka caruurta aabahooda ah. Insha Allah intaas ayuu idinka codsaday. Dadaal badan, juhdi badan waa soo samayseen, dadaalkiina waa aragnay. Ilaahay subxaana watacaala ha idinka abaalmariyo. Kolba anaga abaalkiina ma gudi karnee, Ilaahay subxaana watacaala ha idin abaalmariyo. Marka insha Allah intaan yaroo gebagebada ah qofkan gurigiisaan ku sinno insha Allah. Aad baad umahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axbaabii fillah, waad aragteen, waa wadaadkii isbitalka ku jiray aad ka bixiseen qalliinka, isla markaasna aad ka bixiseen jiifka oo meesha uu jiiftay muddadii uu jiifay, isla markaasna aad ka bixiseen raashinkii isagii iyo wadaaddiisa ay ku noolaan lahaayeen. Isla markaasna daraad dhow barnaamijkii aan soo gelinaynay, videoga aan soo gelinaynay, laba dumar ah ayaa ka soo jawaabay wadaadkii caruurtiisa raashinkii loo geyn lahaa u diyaariyey. Haddaba khitaamuhu misk ayaa la marayaa. Waa qaybtii shanaad, waa qaybtii dawada. Qaybtii dawada Ayaa la maraya, axbaabii fillaah. $300 ayay soo sheegteen. Anaga waxaan isdhehaynay waa yaabaneen, ilaan daawadii markii koomada uu ku jiray daawadii lagu bilaabay waaye, ilaa hadda tan ay ku socoto, gurigiisana uu u qaadan karo, maadaama 60 kilomitir ay u jirto meesha hadda lagu daweynayo iyo meesha isaga uu degan yahay. Marka waxaa la yidhi haddii la dhayaayo oo la dhaqaayo, yani nadaafad iyo waxyaabahaas, meeshuu ka yimid unbay magaranaysaay ay khusaysaa, meeshaasoo oo magaranaysaay looga dhaqaya. Laakiin iyaga wayna fasaxeen dawadii, $300 ayaa loo xayiran yahay, axbaabii fillaah. Haddaba kaba soo qaad qof kastoo xanuunsan u niyeyso, hadduu waalidkaa kaa xanuunsan yahay, haddii walaalkaa kaa xanuunsan yahay, haddii awlaad ay kaa xanuunsan yihiin, ama hadduu qof kaa xiran ay jirto, ama guurka uu kaa cuslaaday, kugu cuslaaday, awlaadda dhalidooda yacni kugu cuslaatay, hadduu Alla kuuroon yahay awlaaddii caasi kaa noqdeen, u niyeyso 300 oo daawada ah sida ugu dhaqsiyaha badan aan ku helno. Haddii hal qof aan ka helno, falilah alxamdu, waa soo dhaweynaynaa. Meesha noogu dambeysay waa isku noqon mayno, waanba bixinaynaa. Haddii saddex qofood, haddii laba qofood min 150 aan ka helnana, waa saas oo kale, waa soo dhaweynaynaa. Haddii saddex qofood min 100 aan ka helnana, waa soo dhaweynaa, axbaabii fillaah. Lambarkan meeshaas uu ku qoran yahay, waxaan idinka codsanayaa inaad nagala soo xiriirtaan. Waa +25261 marka la dhaho waa 1 30 49 10. EVC Dahab waa uu leeyahay, magaca kuu soo baxayn waa Cabdiqaadir Sayid Ibraahim. Axbaabii fillaah, intaas aan soo sheegay carruurtaada haddii aad kaga cabanaysid ama kaga sheeganaysid, qur'aankan kuu sheegaayo, haddii aad ay u daran tahay xanuunkooda, ay facooda la koraynin, maskax lahayn, dhib badan yihiin, jiradooda ay zaa'idka u badatay, labada fiid gaduud ayaa lagu akhrinayaa bacd salaad subax iyo bacd almaqrib. Warkayga qabso. Dadka ku akhrinayaan hal shaksi oo noqon karaa, laba shaksi, saddex shaksi way noqon karaan, laakiin waxaa loo baahan yahay inay weyse qabaan. Xilliga la saarayana waa labada fiid gaduud. Wax kaa dhibi mayso haddii gurigaa dad yaqaano uu joogo, ilaa iyo waad iska wadaysaa ilaa iyo 40 beri ayaa ugu badan. Meesha ugu yarna waa hal isbuuc. Halkaas isbuucaad ku tufaysaa, dib dambe soo noqon maysaan. Waa haddii ay zaa'id ay yihiin carruurtaasi. Laakiin haddii ay iska qandhaysanayaan, marna ay fiican yihiin, marna ay roon yihiin, ama bacd almaqrib ha ahaato ama bacd salaad subax ha ahaato, hal waqti unbaad ku tufaysaa. Waa maxay qur'aankaasi? Qur'aankaasi waxaa loo yaqaanaa 30-ka dersi ayaa loo yaqaanaa. Waa suurat Alburuuj ilaa iyo suurat Annaas inta u dhexayso. Buruuj ka bilow, Birabinaas u imow, 30 suuradood waaye. Kitaabkaaga qaado, haddaba tiri, waa 30 bisin iyo 30 suuradood waaye. Canugii ama canugtii lagu barbaariya ama ilmihii lagu barbaariya qur'aankaasi, dadka kaleente, awlaadda kaleente la caafimaad ma aha, la korsiimo ma aha, la koriin ma aha, la ma garanaysaay maskax ma aha, la ma garanaysaay isheeg adiga isku garaad xitaa ma noqonayaan, insha Allah biidni Illahi alkariim. Wax kale kuuma sheegin, baxar buxuura la isticmaalaa. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin wax oo ma garanaysaay waxyaabo kale ay aaminsan yihiin, laakiin waxaan kuu sheegay qaala Allah, kalaamullah ayaan kuu sheegay. Barakayso marka hore aad maqlaysidbo, samcan wa taacan dheh, barakayso. Wax la barakaysta qur'aanka ayaa u fadli badan, axbaabii fillah. Wax kale ma kugu darin, ma fahmino? Qur'aankaas haddii ilmahaasi lagu koriyo, lagu barbar, wallahi uma wallahi, hadda kahor waa idiin sheegay, haddana waa idinku celinaya, canug geeri aan ugu sabray. Fiiri, ilmaha marba haddii hooyado, yacni hooyooyinka ay ka quustaan, khalaas waay moogta. Horta aabbaha mar hore ayuu quursanayaa, laakiin qofta rajada leh waa hooyo. Intee geysaa, intee, maxaa dhiman, maxaa dhiman ay isleedahay, waa hooyo. Mar hadday hooyo quursato, canugii khalaas waay, reer adduunya ma aha ay dhahdo, canugaas waa laga sabray, mogtahay? Canug saas looga sabray ayaa haddeertaan juskii shanaad ku jiro, juskii shanaad ayaa uu ku jiraa. Saddex caruuraa ka weyn. Qofta ugu weyn ee ugu horeyso waxay ku jirtaa suuratul Iqra, Iqra bismi rabbika aladii khalaq. Qofka kaleente ku xigo oo ka weyn Liilaaf wuu ku jiraa.
Ka kale ee ka weyn alif wuu ku jiraa, isagana khamiis ayuu ku jiraa. Khamiis suurata maa khalaq ayuu marayaa ama axqaaf, qofba siduu u yaqaano. Saddexdii ka weyneed qofka ugu sareeyo waa gabar, iqray ku jirtaa. Wiilka kaleente liilaafuu ku xigaa uu ku jiraa. Kan kaleente waxa uu ku jiraa alif, isaga ayaa canugii afraad ah, yacni da'dii afraad waaye, waana ka koreeya. Makeesh waa wax aniga baraatikiyan u arkay waay, ma ogi waa la yiri iyo waa la dhahay iyo ma kuu soo gudbinoy. Qur'aanka kaasho, iimaankana ku qab. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.